بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الناظم رحمه الله تعالى: قد يثبت الشيء لغيره تبع، وإن يكن لو استقل لم تنع، كحامل إن بيع حملها امتنع، ولو تباع حاملا لم يمتنع، وكل شرط مفسد للعقد بذكره يفسده بالقصد، مثل نكاح قاصد التحليل ومن نوى الطلاق للرحيل، لكن من يجهل قصد صاحبه فالعقد غير فاسد من جانبه، لأنه لا يعلم الذي أصر، فأجري العقد على ما قد ظهر. والشرط والصلح إذا ما حلل محرما أو عكسه لن يقبل، وكل مشقور فليس يشغل بمسقط لما به ينشغل. Waxaan ku dhex jirnay manduumadii Sheekh Moxamed ibnu Saalixin Alcuthaymiin calayhi raxmat ullah. Waxaan soo gaadhnay beytka 77aad oo uu sheekhu yidhi: qad yahbutu ashayu, shaygu xaqiiqee wuu sugnaadaa, tabacan xaal uu yahay mid raacsan, ligayrihi isaga waxaan ahayn. Wa in yakun hadduu yahay low istaqalla mid madax bannaanaan lahaa, lam tanaca wuu mancoomi lahaa, waa reebtoomi lahaa. Qaacidadan waa qaacidada ay culimmadu u yaqaanaan yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan bay dhahaan. Raacid uu shay kale raacsan yahay waxaa ku sugnaada waxaan sugnaadeen hadduu madax bannaanaan lahaa. Siiqooyin kaloo fara badanna waa loo yidhaahdaa, oo waxaa ka mida maalan attaabicu taabic, saasna way ku soo gaabiyaan, attaabicu taabic, yacni shayga shay kaleeto raacsan oo gobol ka mid ah ama qayb ka mid ah, xukumkana isaguu raacsan yahay ee lama madax banneeyo. Waxaa kaloo ka mid ah oo la mid ah attaabicu laa yufradu bilxukmina waa la dhahaa. Shayga taabica ee shay kala raacsan xukumka laguma gooni yeelo, si gooniya xugum looma siiyo, ee shayga uu raacsan yahay ayuu xukumkana ku raacaa. Siiqooyin kala gedisanoo sidaasaa loo yidhaahdaa qaacidada ama ay ku timaadaa. Waxaana laga wadaa oo maqsuudku uu yahay waxyaabaha qaarkoodoo waxaa jira shay kale qayb ka ah ama gobol ka ah ama raacsan, shaygaas uu raacsan yahay xukumka la siiyo unbuu raacayaa tabacan, waa iska dabagelaya. Laakiin isagiiyo shaygii u raacsanaa haddii la kala madax banneeyo oo xugum madax bannaan isaga la siiyo oo markaa taabicnimadii laga saaro waayo, markaas xukumka la siiyaay ma bannaanaanayo. Saas macnaha, hadduu kii uu daba joogay uu xukumka la qaadan waayo oo si gooniya xugum loo siiyo, xukumkaasi baatil buu noqonaya, leanna shuruudii caqdigu ku asixi lahaa baa markaa ka maqan. Ayib, mithaal waxaa ka mid ah ee neefka xoolaha ah candhadiisa caanaha ku jira lama iibin karo. Caanahaas candhada ku jira waxaan loo iibin karin lianna jahaaliya qarar baa ku jira, yacni lama oga caanahan candhada ku jiraay qiyaasta ay dhan yihiin lama oga, ilaa markii la liso oo bannaanka loo soo saaro oo markaa unbaa qiyaastooda la ogaan kara.
Laakiin intay cadhada ku jiraan lama garan karo. Mar hadday jahaala ku jirto iyo qararna ma asaxayo caanahaas sidaa in lagu gado. Waxaa kaloo burinaya bay leeyihiin licadami tamakuni taam min istiifaa'ihi, yacni waxa weeyaan shay ilaa iyo hadda ruuxu gacantiisa galay oo uu tamkiinin karo ma aha. Sabab la yidhaahdaba caanihii candhada ku jiray si madax bannaan inta loogu heshiiyo lama kala gadan karo, laakiin neefka laftiisii haddii la kala iibsado caanihii candhada ku jirayna iibkaasay raacayaan, taabic u yihiin. Saas way macnaha. Maalan hashan caanaha leh waxaan kaa siinayaa maalan 10,000. 10,000 waxaa ku jira caanaha ayaa qiimo leh, qiimihii caanaha waxay raacsan yihiin neefka la iibiyey. Laakiin haddii la kala qaadoo la yidhaahdo neefka oon caanaha lahaynna 9,000 ka dhig, caanaha candhadiisa ku jirana 1,000 iigu qiimee, oo Sool saa loo kala qaado, mamnuuc bay markaa noqonaysaa. Eesh? Li'anna shay majhuula la kala gatay oo jahaaliye qarar ay ku jirto caanaha ah, laakiin ayagoo neefka raacsan haddii neefka la kala gato, marka haddii la doonaba qiimabaha ku siyaadiyeen neefka, qiimabaha ku siyaadiyeen, dhibaato male markaa isagaa macna. Ayib, taa iyada ah waa mihaal, laakiin sheekhu miithaalada kaleeto ayuu bixin doonaayo matniga laftiisa ku keenay macnaha. Qad yahbutu inuu wuu sugnaadaa. Qaddaasi inta badan mudaarica markay gasho waxaa la yidhaahdaa taqliil bay faa'iidaysaa, laakiin meeshan wuxuu sheekhu ula jeedaa siduu sharxa ku tilmaamayo, qaddani wuxuu ka wadaa litaxqiiq buu leeyahay. Qad yahbutu xaqiiqee wuu sugnaadaa ashayu shaygii tabacan xaaluu yahay mid raacsan ligayrihi, waxaan isaga ahayn isagoo raacsan buu sugnaadaa. Tabacdaa uu ina yidhi oo uu muxuu ahaaye kelimada uu reebay, asalku waa tabacan, tabacan masdar bimacnaa ism faacil waa oo taabican baa laga wadaa, yani maxaa yeele waa xaal mansuubun bilxaal waa, laakiin shicirka iyo gabayga dartii ayuu sheekhu uu muxuu ahaayey tanwiintii intuu uga gooyey buu kadibna ayuu taskiiniyey. Ayib, sukuunkaasi marka waxa weeyaan waa iska caarido, gabayga dartii baa loo yeelay, laakiin waxa weeye qad yahbutu shayu tabacan xaad uu yahay mid raacsan ligayrihi waa isaga waxaan ahayn isagoo raacsan buu sugnaadaa. Wain yakun hadduu yahay low istaqalla mid madax bannaanaan lahaa, hadduu madax bannaanaan lahaana lam tanaca wuu mancoomi lahaa, wuu reebtoomi lahaayoo xaaraan buu noqon lahaa. In caqdi lagu dureeriyo oo goonidiisa loo saaro xugum mamnuuc bay noqon lahayd hadduu madax bannaanaan lahaa macnaha. Waa tii aan ku miaalinayo neefka goonidiisa looma muxuu ahaay iibin karayo. Waxaan dhihi lahaa neefka iyo candhada caanaha candhadiisa ku jira lama kala gadi karo, laakiin haddii neefka la gado caanuhuna tabacan waa iska raacayaan macnaha. Waxaa ka mid ah oo aaday ugu miaaliyeen qaacidada iyada ah, waxay yidhaahdaan adduudu almutawallidu fi alطacaam ida akalahu jaaza tabacan fi lasax. Dixiriga cuntada dhexdeeda ka dhasha, cuntada ku dhashay iyada uun ka yimaado, cuntada markuu cunayo hadduu iska dhex galo wuu la cuni, wuu ku cuni uun. Hadduu ku cuno oo uusan ka soocin, cuntuu cunahayaa, waxyaabahan cuntada ku dhex dhashay ee daaniga iyo cayayaanaadka cuntada ku dhex dhasha ayuu muxuu ahay cuntadii la cunay. Cuntaduu asal ahaan ula qastay, laakiin waxyaalahaasaa iska raacay, dhib ma leh, iska cunay. Timirtoo kale markaad cunayso, timirta qaarkeed waxaa gala cayayaan yar yaraa gudaheeda gala. Adiga timir cun baad istiri, timirtii markaad cuntay cayayaanaadkii ku jirayna waad la cuntay tabcan, dhib ma leh. Laakiin haddaad cayayaanaadkaa gooni u socdo oo aad gooni u madho, ma cuni kartid, ma cuni kartid markaa. Wakadalika duudkii cuntada dhexdeeda ku dhashay haddaad gooni u socdo suugo kama dhigan kartidoo ma cuni kartid.
Laakiin hadduu raashinkii uun iska raaco dhib ma leh, lianna yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan waay, attaabicu taabic way markaa macnaha tanuu iska raacsan yahay, tanuu iska raacsan yahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi ka xaamilin, miaalku waxa weeye ka xaamilin oo kale weeye mid riman. Inbiica haddii la iibiyo xamluhaa, yacni uurkeed, ilmaha uurkeeda ku jira ama shayga yacni caloosheeda ku jira haddii la iibiyo, imtanaca waa mancoonaaday, waa diidsamo, yani xaaraan buu noqday wey. Walow tubaacu haddiise la iibiyo ayada lafteedii xaamilan xaal ay tahay mid riman oo uur leh, lam yamtanic, iibinteedaasi mamnuuc ma noqonayso. Yacni miaal weeye beytka hore qaacidadiibuu marka tusaale u sameeyo, wuxuu yidhi miaal waxaa u noqon kara qaacidada mid riman ama uur leh. Hadduu ibni aadan yahayna uur leh baa la yidhahdaa, hadduusan ibni aadam ahaynna riman baa la yidhahdaa. Saasaa loo kala isticmaala ee luqada Soomaaliga. Marka maalan addoon uur leh ama neef geel ah ama lo ah ama adhi ah oo riman, haddii ilmaha uurkiisa ku jira ama ilmaha uurka ku jira la kala iibsado ma bannaano, waa xaaraam, caqdiguna waa baatil. Maxaa yeelay wuxuu sababtu ay tahay jahaale iyo qarar baa ku jira. Nabigana xadiid khaasa waa ku reebay salawaatu rabbi waslamu caleyh, nahaa can bayci xabali lxabla, ilmaha uurjiifka ah in gooni loo gado maya, waa mamnuuc qararka ku jira daraaddeed. Laakiin hadduu tii uurka ku siday haddii la gado, isaguna wuu iska raaci, dabcan qiimo wuu yeelan, qiimo wuu yeelan oo neefka riman iyo neefka aan rimanayn isku qiimo ma ah. Qaalin 5 jir ah oo aan rimanayn iyo qaalin 5 jiroo riman haddii suuqa la wada keeno, qaalinta riman baa ka qaalisa, soo ma? Maxaa keenay inay ka qiimo badnaato? Ilmaha uurka ku jiraa keenay. Laakiin lama dhihin qaalintuna waa qiimahaas, uurjiifkeeduna waa qiimahaas. Sidaa haddii la yidhahdo baatil buu noqonaa. Maxaase la gadayaa? Qaalin baa la kala gadanaya. Uurkeeda waxaa ku jirana qiimaba ha lahaadee, laakiin si gooniya xugum looma siinine, qaalinta la kala gadanayo unbuu raacsan yahay, dhib male markaa, tabac waa. Wakadalika addoonta uur kale, addoonta riman ama uur kale, ibni aadan haddii yacni uur leh haddii la kala gadanayo nafsi shay wayadan, waxa uurkeeda ku jira gooni xugum looma siinayo, laakiin ayadaa la gadanayo tabac u yahay. Ayib, sidaasaa macnaha laga wadaa. Taabicnimadana waxaa laga wadaa bimacnaa gabal ka mida waay, gabal ka mida weeyaan macnaha. Ayib, macnaha saasaa laga wadaa. Waxaa la mida maalan oo tusaale noqon kara geedaha timirta ah iyo wixii la mida, beertaba dheh. Haddii midhaha geedka saaran intayna weli bislaanin lama kala gadan karo midhaha goonidooda. Waa kii xadiiska nebigu sal lla lay waslam ku yimi, nahaa can bayci thimaari xataa yabduwa salaaxuha. Midhaha iibintooda ayuu nebigu reebay sal lla lay waslam ilaa bisaylkoodu muuqdo. Marka midhihii geedka saarnaa ilaa ay bislaadaan in la kala iibsado sax ma ah, waa baatil. Laakiin haddii geedkii la kala gato midhihiina ayna weli bislaanin, way bannaan tahay. Markaa geedkaa loo qastay, midhuhuna waa tabac, marka waa raacsan yihin. Waxay iska daba joogaan uun beertan muxuu ahaaye timirta ee geedahan la kala gadanayo bay midhuhu raacsan yihiin. Oo wuxuu u daliishanayaa sheekhu, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, man baaca nakhlan bacda an tu'abbar fahamaratuha lilbaa'ici ila an yashtarita almubtac. Geeda timira ama timir ruuxii gata, waa geedkaa laga wadaa, marka la abuur dhabo kadib, markii yacni waxa weeyaan la talqiixiyo oo midhihii ay soo baxaan kadib, midhaheedaa soo baxay waxaa iska leh midkii gadayey beerta, geedaha ninkii gadayey baa iska leh.
Ilaa inuu midka gadanayaa shardi ka dhigta mooye. Midka gadanaya la wareegaya geedaha hadduu shardi ka dhigto midhahan aan bislaanin ee geedka saarani beecay ka mid yihiin oo saa u shardiyaysto, isagay raacayaan. Hadduuna shardigaasi imaanin, ninkii geedaha iska lahaa asalka ee baa'icee gadaya kaasaa midhaha iska leh. Meeshaa marka waxaa ka cad midhaha intaan weli ta'biir lagu samaynin iyo talqiix, mushtariga ayaa yeelanaya tabacan libeyci aslihaa, maadaama asalkeediiyo geedka alla gaday, midhuhuna geedkay raacayaan. Laakiin midhaha aan weli bislaaninee geedka saaran ayaga laftooda haddaad tidhahda iga iibi geedka, anugu dankama lihi, laakiin midhaha iga iibso, maya. Geedkii baad kala gadateen, midhihiina geedkay la socdaan, dhib ma leh. Saas way macnaha. Marka min baabi tabac wa min baabi tabac saasay ku imaanaysaa macnaha. Ka xaamilin oo kaleba weeye mid uur leh ama riman, imbiica haddii la iibiyo xamluhaa uurkeeda haddii la iibiyo, waa uurjiifkaa laga wadaaye, imtanaca waa mancoonaaday. Uurjiifka haddii gooni loo kala gato waa mamnuuc oo xaaraan waay. Walow tubaacu haddiise la gado, low tubaacu haddii la gado, yacni waxa weeyaan tii rimanayd ama uurka lahayd, xaamilan xaal ay tahay mid uur leh, iyadoo uur leh ama riman ayaa la kala gatay, lafteedii baa la kala gadanaya, uurka ma ah markaa, lam yamtanic markaa ma reebtoomayso, ma reebtoomayso, xaaraan ma noqonaysa markaa way macna. Waxaa ka mid a maalan oo tusaalayaasha qaacidada ay culimmadu ka mid dhigaan, maalan guri baa la kala gadanaya, guriga asaaskiisa dhulka ku jira ee aan muuqanin waa qayb guriga ka mid a, jahaalaa ku jirta, asaaskiisa dhulka ku jira lama yaqaano, wabitaali jahaaliye qarar baa ku jira. Laakiin maadaama guriga intiisii bannaanka taallay uu tabac u yahay, attaabicu taabic wey markaa, saas way macnaa. Asaaskii gurigu wuxuu raacayaa guriga intiisii muuqatay, intaa muuqataa la kala gadanaya. Asaaskan jahaalada ku jirta iyo qararka ku jirana waxba laga soo qaadi maayo, lianna waa taabic markaa, waa taabicoo gurigu iska raacsan yahay macnaha. Marka wixii sidaasoo kale ah attaabicu taabic sidaasaa la dhahaya macnaha. Oo waa masalada yidhaahdaan yukhtafaru fi altawaabici maa laa yukhtafaru fii hayriha, waxyaalaha raacsan waxyaabo kale oo iska daba jooga waxaa loo dhaafayaa waxaan loo dhaafaynin kuwa madaxa bannaan. Shaygu markuu madax bannaan yahay, waxyaalaha aan la cafiyin la dhaafayninoo jahaale iyo qarar ku jira ah ayaa waxaa loo dhaafayaa markuu tabac yahay oo shay kale raacsan yahay. Qaacidadaasi marka sidaas weeyaan macnaha. Ayib. Wa kullu shartin mufsidin lilcaqdi bidikrihi yufsiduhu bilqasdi. Wa kullu shartin sharti kasta oo mufsidin fasaadinaya, mid fasaadinaya ah, lilcaqdi caqdiga iyo heshiiska mid fasaadinaya ah, bidikrihi sheegiddiisa sababteedana ku fasaadinaya caqdiga lagu sheegay, yufsiduhu shardigaasi wuu fasaadinayaa caqdiga, bilqasdi u qasdid iyo niyo la niyooday sababteedna waa ku fasaadinaya. Meeshani waxa weeye waa qaacido aan laysku waafaqsanayn oo ay yani waxa weye culimmada qaarkood qabaan, shardi kasta oo markii la sheego caqdiga haddii lagu sheego keenaya inuu caqdigu fasaado, haddaan la sheeginoo laakiin la niyeystana wuxuu keenayaa inuu caqdigu fasaado. Yacni macnaheedu waxa weeye niyadu taquumu maqaama nutqi waay, anniyatu taquumu maqaama nutqi, niyadu waxay istaagaysaa booska hadalkoo kale. Shardi baa meesha lagu soo daray oo caqdigii iyo heshiiskii waxaa meesha la soo geliyey shardi. Shardigaa la sheegay ee caqdiga markii la kala saxiixanayay ama muxuu ahaay heshiiska la gelayay, shardiga afka laga sheegay ama qoraalka lagu sameeyey, haddaan qoraal lagu samayn oo markaa keenaya haddii la qoro ama afkaba iyo carabka laga sheego inuu caqdiga fasaadinayo keenaya, haddaan carabka laga sheegin qoraalna lagu samayn laakiin la niyoodo, sidoo kale wuxuu keenayaa inuu caqdigu fasaado. Marka waxa weeyaan waa inzaal Almaqaasid mansilat alkalaam waay, saas way macnaha. Yacni hadal oo kalea laga soo qaadayaa wixii qalbiga ku jiray markuu caqdigu dhacayay, saas way macnaha. Ayib, leanna waxa xadiidku uu yahay waxaa loo deliishanayaa oo uu sheekhu u deliishanaya xadiidkii nebiga sal alla alay waslam, inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay muctabar ku tahay niyadeeda. Hadday niyadu faasid tahay camalkuna waa faasid, hadday niyadu saxiix tahayna camalku waa saxiix. Marka meesha waxaa ka muuqda inay yani niyaadka iyo maqaasiddu inay ta'hiirinayso cuquudda, saas macnaha, sixatan wa butlaanan ama fasaadan. Hadday niyadu sax tahayna caqdiga way six, hadday niyadu faasido tahayna caqdiga way fasaadin. Marka shardigii sheegiddiisa la sheego caqdiga uu fasaadinayey, niyeysiga la niyeystana caqdiga waa fasaadinaya. Miaal buu keenayaa, milu nikaaxi qaasidi taxliil waay. Mithaalkeedu waxa weeye nikaaxi qaasidi taxliil, kii xalaalaynta u qastayey guurkiisii oo kale weeye. Yacni ma aha nikaaxu raqba, ma aha nikaax oo uu haweentan doonitaan iyo rabitaan uu u guursaday maaha, laakiin wuxuu u guursaday mid ay xaaraam ka noqotay inuu u xalaaleeyo. Nin kaloo guurkeedu xaaraan ka yahay buu rabaa inuu u xalaaleeyo. Niyadaasaa qalbigiisa ku jirta. Niyadaa iyada ah afka lagagama hadlin, layskumana oga, lagumana heshiinin, laakiin isagay qalbigiisa ku jirtaa. Maadaama qalbigiisa ay ku jirto, waxay noqonaysaa caqdigu baatil buu noqonaya, sawaajkaasi iyo guurkaasi sax maaha. Waman weeye miaalku, wa milu man waay, cid oo nawaa niyooday altalaaqa furitaan niyooday lilraxiili rarasho darteed, ama cinda araxiil markuu raranayo, safrayo, guurayo ayuu niyooday inuu furo haweentii. Yani macnaheedu waxa weeyaan waa midka la yidhaahdo yani annikaaxu almu'aqat, waa guur wakhti leh. Meel baad timid, meeshii markaad timid baad muxuu ahaayey waxaad joogaysaa maalan bil, 2 bilood. Haweeney baad guursatay. Marka waxaad ku guursatay bishaa uun inaad waxoogaa aad uun shahwada ku gudato. Bishaasu hadday dhammaatana markaad tegayso ood guurayso inaad iska furto. Muddada aad meesha joogto uun inaad waxoogaa dantaada uun iyo xaajadaada ka dhammaysato. Markaad tegayso ood noqonayso safartaada sii wadanaysa ama gadaal u noqonaysana inaad furto. Waa guur marka wakhti leh, guur wakhti leh. Haddii wakhtiga iyo guurka wakhti lagu xadido, xadididaasna lagu sheego oo ama la qoro ama afkaba laga sheego markii nikaaxu dhacayay, taasi waxaa la yidhaahdaa waa nikaaxulmutca, waa nikaaxulmutca. Kaasi iska cadyahay marka baatil waa. Sadrigii bilowgii islaamkuu bannaanaa, laakiin gadaal dambe waa la xarimay ila alabad, waana ijmac inuusan bannaanayn. Allahuma raafidada nimankan shiicada la yidhahdo mooye, oo iyaga khilaafkooduusan muctabar ahayn. Ayib, taa haddii marka la sheego ama la qoro, taa iyaad nikaaxu mutcuu noqonaya. Lama qorin lamana sheegin, laakiin adaa niyeysnaa, waxaa qalbigaaga kugu jirtay bishaa uun xaajadaada ku gudo, waxoogaa meeshu waa qabowdahay, qabowga isaga yara ilaali, bas danahaaga ka gudoba, kadibna markaad tegayso uun na reerkiinni aadde. Saasaa niyadaada ku jirtay, laakiin mana aadan ku hadlin, lamana qorin, lamana sheegin. Ayib, haddii sheegiddii ay caqdiga burinayso, niyeysiguna way burinaysaa, soo ma? Ayib, kadalika nikaaxu taxliilka oo mithaalka hore ah, nikaaxu taxliilka oo mithaalka hore ah, waxa weeye qatcan ninka haddii haweentiisa ama xaaskiisa saddexdii dalqadood tii ugu dambaysay hadduu ku furo ooy dalqaduhu ka dhammaadaan, ma u bannaana inuu guursado ilaa ay nin kale soo marto, xataa tankixa zawjan hayrah.
Oo weliba nikaax oo caqdi keliya lagama wadee uu u galmoodo, ilaa nin kale intay isguursadaan uu u galmoodo oo markaa uu furo, markaa kadib oy ciddo tirsato, inta ka horraysa uma ay bannaana. Ayib, haweenaydii marka sidaasi ay ku dhacday ayaa dadkeedii qaraabadeedii nin bay u guuriyeen. Ninkaa dambey u guurinayaan shardi bay u dhigeen, waxay kula heshiiyeen gabadhaas ama haweentaa muddadaas la joog, hal habeen la aqalgal, wiig la joog, bil la joog, laakiin markaad is aragtaan wixii ka dambeeya waad noo furaysaa. Ujeeddadu maxay tahay? Ninkeedii horaan rabnaa inaanu xalaalayno oo xaaraanta ay ka noqotay. Shardigaasaaba guurku ku dhacayba, waana lagu hadloo afkaa lagaga hadlay, oo ninkan dambe markii loo guurinayaba saasaaba loogu sheegay, isaguna waa ku talagashan yahay, haweentuna way ku talagashantahay, qaraabadeedii iyo weligeeduna saasay ku guuriyeen. Nikaaxaasi nikaaxu taxliil baa la yidhahda, waa baatil, waxba kama jiro. Labadan dambe ee wax laysku xallilayana isuma xalaalaynayo, farjigeeda u xalaalayn maayo ninkan dambe. Kii hore ee waxoogaa wax loo malmaluugahayeyna asagana waxba u xalaalayn mayso. Kan dambena waa xaaraan, kii horena u xalaaloobi mayso. Ayib, ka warran haddii marka aan meeshaba lagu sheegine ninkii haweenta guursanayey unbaa isaga qalbigiisa ay ku jirtay, reerkii gabadha bixinahayee dhalayna mayna wadanin ujeeddadaa, haweentuna ujeeddadaa ma wadato, laakiin ninkana waxoogaa saaxiibkii intuu u yara danqaday buu is yidhi waxoogaa saaxiibkaaniyo haweenta jaanis ha u helee u xalaalee, niyadaa isagaa wata, laakiin gabadhuna ma oga, reerkuna ma oga. Ayib, qasadkaasuu wataa. Niyadaa iyada ihi caqdiga way fasaadinaysaa. Maxaa yeelay haddii sheegiddeedaba uu caqdiga fasaadin lahaa, niyeysigeeduna caqdiga waa fasaadinaya, ama labada daraf ha ahaato ama daraf waaxid ha noqo. Saas wey macana. Mithaalka labaadna waa kaa dambe, waa masale madhabiya oo shadriga dambe uu ku sheegay, yacni wax weeyaan oo uu yidhi waman nawa alaaqa lilraxiili. Taasi waxa wey waa masale madhabiyo, iyadan tan horena waa la isku khilafsan yahay, tan dambena waa la isku khilafsan yahay. Laakiin madhabka alimaam Axmed baa wuxuu yahay hadduu ruuxu haweenay guursado uuna ku guursado biniyati alaaq, markuu guursanayo niyaddiisa waxaa ku jirta intaad wakhti ka danaysato fur, nikaaxaasi waa baatil cinda Axmed, alimaam Axmed caleyh raxmatullah madhabkiisa nikaaxaasi waa baatil. Ayib, leanno haddii wakhtigaasi lagu dhawaaqi lahaa oo la dhihi lahaa gabadha waa kuu guurinay, shardi markaad bil wada joogtaan inaad kala tagtaan, shardigaa haddii la sheegi lahaa ama la qori lahaa, caqdigu wuxuu noqonayaa caqdi faasid ah, liannahu waa nikaaxu mutca, soo ma? Ayib, haddii sheegiddiisu ay caqdiga fasaadin lahayd, niyeysigiisa aan carabka laga sheegin laakiin qalbiga uun ku jirayna caqdiga way fasaadinaysaa. Sidaas way macnaha, waana madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah, yani wax way fi lmashhuur, sida mashhuurka ah ee caanka way macnaha. Ayib, waxaana loo deliishanayaa oy deliishanayaan xadiidka inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa. Ayib, waxaa la mid ah oo iyaduna sidoo kaleeto la mid a, ruux haddii uu maalan hub iibsado, hub buu iibsaday, shartina wuxuu ka dhigtay markuu qoriga kaa iibsanayo ama bastooladda, ruux muslimaan ku dilayaa buu ku yidhi, muslim baan ku dilayaa, dhiig xaqdarra'a baan ku gelayaa, shardigaasuu dhigtay. Inaad ka iibiso waa xaaraan, caqdiguna waa faasid. Ayib, maba sheegin kuumuuna sheegine, laakiin niyadiisa waxaa ku jirta inuu bastooladan iyo qorigan uu kaa gadanayo inuu dhiig xaaraama ku daadiyo baa niyadiisa ku jirta, mase kuu sheegin. Maadaama sheegiddu ay caqdiga fasaadin lahayd, niyaduna caqdiga waa fasaadinaysaa. Saas way macnaha, niyaduna caqdiga waa fasaadinaysaa, laakiin caqdigaasi fasaadkiisu waxaa laga wadaa fii maa baynahu wa bayna Allah.
Isagiiyo alle dhexdooda caqdigaasi waa faasid. Laakiin adiga daahir ahaan maadaama niyadiisa aadan la soconin, dhankaaga caqdigu waa ka sax. Waana soo wadaa masalada iyada macnaha. Ayib, wuxuu yidhi marka wa kullu shartin, sharti kasta oo mufsidin fasaadinaya lilcaqdi, caqdiga fasaadinaya, bidikrihi sheegiddiisa la sheego darteedna ku fasaadinaya. Sharti kasta oo caqdiga fasaadinaya sheegidda lagu sheego meesha ama qoraal ama sheegid waa isku mid, darteedna ku fasaadinaya, yufsidu wuu fasaadinayaa shardigaasi, hu caqdigii wuu fasaadin, bilqasdi qasad iyo niyo darteed la niyeystay wuu ku fasaadinaya macnaha. Haddii la sheegiyo haddii la niyeystoo loo qastaba waa isku mid, sidaasuu macnaha ka wada. Milu nikaaxi qaasidi taxliili oo kale wa, kii xalaalaynta u qastay nikaaxiisoo kale wey. Ujeedadiisu maxay tahay? Qasadkiisu taxliil buu wataa, inuu xalaaleeyo nin ay xaaraam ka noqotay oo dalqadii ugu dambaysay ku furay, kaasoo guurkeedu xaaraan ka yahay, inuu u xalaaleeyuu u qastay. Saas way macnaha. Marka waxa weeyaan waa midkii uu nabigu ku tilmaamay sal lla lay waslam, attaysu lmustacaar. Attaysu lmustacaar, orgi ergisa wey macnaha, orgi lasoo ergistay oo lasoo isticaaraystay si uu hawl yar u fuliyo. Amaa nikaaxu raqba ma ah. Nikaaxu waa sharti waxa ah inuu nikaaxu raqba yahay, oo ruuxu uu haweentan doonayo inuu guursado uu rabo, inuu la noolaado uu rabo, haddaan wuxuusan kaga soo bixin ama isfahmi waayin, inuu muxuu ahaayey la noolaado, qasadku saa inuu saa noqdo. Laakiin qasadku hadduu noqdo nin kalaan u xalaalaynayaa, maya. Lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu waay. Kan xalaalaynaya iyo kan loo xalaalaynayaba lacnad ilahay ku dhacdo waay, ma bannaana. Milu nikaaxi qaasidi taxliili, xalaalaynta midka u qastay nikaaxiisoo kale waay. Waman wa milu man waay, ruux oo nawaa niyooday altalaaqa furitaan niyooday lilraxiili cinda araxiili markuu raranayo. Maxaa laga wadaa raxiilka? Markuu safrayo tegayo inuu furo oo uu iska sii daayo ayuu niyeystay markuu guursanayay. Caqdigu markuu dhacayo guursanayay baa wuxuu niyeystay markaad safrayso iska sii daa. Saas way macnaha. Waa ka aan ku tilmaannay muxuu ahay nikaaxulmuwaqatka la yidhahdo. Nikaaxu lmuwaqat ayaa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa azawaaju biniyati alaaq. Azawaaju biniyati alaaqna waa loo yaqaanaa. Marka madhabka Axmed weeye, way ku khilaafsan yihiin madaahibta kale. Madaahibta kale waxay qabaan shardigaa buraya, qasadkuna ta'hiir ma leh, qasadka ta'hiir ma leh. Ama Imaam Axmed caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay hadduu xataa u qasdo farjiga haweentaasina xalaal ugu noqon maayo, sidii laba ruuxoo isqabana xuquuqdadii ka dhalan mayso, isdhaxli maayaan, nasabna ma haleelayo. Ida kaana arajulu caaliman bifasaadihi, ninkaas muxallilka taxliilinaya hadduu og yahay caqdigaasi inuusan sax ahayn oo saa ugu badheedho, ilmaha meeshaa ka dhashaaya nasabkiisa ma haleelayo. Laakiin hadduu jaahil yahay oo uu moodayo inay sidanba wax ku asixi karaan, jaahil uu yahayoo xalaal uu u haysta, markaasi ilmaha meeshaa ka dhashaaya nasabkiisaa la ilxaaqinaya. Leanna hadda ka hor basaan dhowr goor sheegnay, nasabku sidiisaba wuxuu ku haleelaa ninka inuu haweenta markuu u galmoonayo ay niyadiisa ay ku jirto inay haweentani xalaal u tahay. Waxa aada ugu badnaan jiray dadka ee dhallinyarada ah xilliyada fasaxyada inay aadaan maalan waddamadaas ama reer galbeedka ama caalamulislaami meelihiisa kale inay aadaan. Marka muddadaa iyadaa ay fasaxa ku maqan yihiin meelaha ay joogaan ayaa waxay ka guursanayaan dumar. Dumarka ay guursanayaanna qasadkoodiiyo niyadoodu wax weeyaan bisha aad fasaxa ku joogto uun haweentan aad muxuu ahaaye xaajadaada ku gudatid. Markaad soo noqotana soo baxaysana ood soo noqonaysana muxuu ahaay dee markii horeba inay kula sii joogtoy daa'imto loolama qastine, markaana iska sii daa. Masalada iyadaa waa masale marka ay culimmadu mucaasiriinta aad uga hadleen.
Qaar ka mida waxay leeyihiin maadaama aan shardiga markuu tegayo inuu iska sii daaya ah shardigaasi maadaama aan lagu sheegin caqdiga waa asaxayaa bay leeyihiin. Alimaam alsheekh ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isagu masalada waa diidan yahay oo wuxuu leeyahay xataa haddii la yidhaahdo sheegidda shardigaa meesha lagu sheego iyo inaan la sheegin waa cillo mu'ahir ah oo farqi u samayn karta xukumka, laakiin xataa haddii taa la yidhaahdo buu yidhi waxaa meesha ku jira buu yidhi muxuu ahaaye nooc waxaa meesha ku jira khish iyo khayaano ah, khidaac baa ku jira. Khidaaca iyo khishka iyo khayaanaduna ma bannaana shareecada, li'anna reerkan aad gabadha ka guursanayso hadday og yihiin waxa niyadaada ku jira oo markaad xaajadaada ka dhammaysato inaad furaysa ah, arrintaa hadday og yihiin kumayna siiyeen gabadha, soo ma laguma siiyeen. Nin doonaya bil intuu xaajadiisa guto inuu iska dhaqaaqo, ninna gabadhiisa ma siiyeen, walaashiina ma siiyeen, soo saas ma. Niyada noocaasa maadaama ay u qarsoon tahay dadkiina uuna u sheegin, wuu qishay, wuxuu noqonayaa marka man khashana falaysa mina. Yacni wax weeyaan ruuxii wax noo qariya oo na qisha naga mid maaha buu nabigu sal lla alay waslam. Marka qish iyo khayaanaa ku jirta iyo khadiica, taasina shareecadu ma ay ogola. Ta labaad wuxuu leeyahay sheekhu baabkaasi maadaama waayahan aad u furmay min baabi saddi daraa'ic in iridda la xidhaa fiican buuri, maxaa yeelay waxaaba laga dhigtayba wax uun zinadii u eg oo kale. Tan bishan iska meherso, iska fur markaad tegayso, tu kale haddana bisha labaad ku dhufo, iyadana iska fur markay kuu dhammaato, haddana waxay iska noqotay mutcadii oo kaleeto oo yacni suuro zina leh. Xeelad marka lagu xeeladaysayto noqotay. Xataa masaladu hadday khilaafiye tahay suurada ay qaadatay waaqica ah darteed waa in loo reebo min baabi saddi daraa'ic buu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Masaladaasina nadarka uu sheekhu ka muujiyey waa nadar muctabar ah. Xataa haddii la yidhaahdo sheegidda iyo niyada farqi baa u dhaxeeya, waxay mas'aladu u noqonaysaa muslimiintu cuquuddooda ama nikaaxa ama beeca cuquudda in laysku khayaamo waa xaaraan. Adiguna markaad kuu qarsoon tahay ood go'aan kuu tahay inaad berri sii dayso, maalmahaad joogtana aad danahaaga ka dhammaysato, khaa'in baa tahay, dadka waad siraysaa, dadka waad khiyaamaysaa. Waa inaad ceebta caddayso, waa inaad u sheegto wixii jira u caddayso, haddii sidaa lagugu rabo ahlan wasahlan, haddii kale maya. Sheekhu marka wuu sii daba joogaa qaacidada iyadoo wuxuu yidhi istidraag buu ku sameeyey, wuxuu yidhi laakina man warkaa lagu noqoye man yajhalu ciddii jaahil ka ah qasda saaxibihi saaxiibkii qasadkiisa ruuxii jaahilka ah, faalcaqdu caqdigii hayru faasidin waa mid aan buraynin oon fasaadaynin min jaanibihi isaga dhankiisa. Labadii ruux ee caqdigan wadagelayay mid baa qasadka xun wata, kaa kaleeta ee caqdiga la gelayana qasadkiisa ma oga. Kaa aan qasadka ka warhaynini dhankiisa caqdigu faasid ka noqon maayo, laakiin kii niyada watay, niyada wax fasaadinaysa kii watay ee caqdiga sidaa ku galay dhankiisu caqdigu ka fasaadaya. Saas way macnaa. Laakiin suurada cajabta badan baa waxay tahay caqdi hal caqdi ah oo laba jaanib leh, jaanibna ka asaxaya jaanibna ka fasaadaya, oo labadii darafee wada gashay darafna faasid ah ka kale marka la ictibaariyana saxiixa. Say ku suuroobi waay? Waxay ku suuroobaysaa marka la leeyahay waa faasid, aahaartii caqdiga ka dhalan lahayd midkan niyada xun wataa aahaartaasi agtiisa xalaal u noqon mayso, laakiin kaas aan waxba la soconin aahaartii caqdiga ka dhalanaysa agtiisa sax bay u noqonaysaa. Saas macana. Ayib, miaal buu sheekhu keenayoo wuxuu yidhi maalan ruux baa haweenay wuxuu guursaday saddex dalqadood lagu furay. Wuxuu rabaa inuu guursado haween saddex dalqadood lagu furay, wuxuuna rabaa inuu nin kale u xalaaleeyo, iyada ma rabee saaxiibkiibuu u xalaalaynaya oo dalqadihii ka dhammaadeen. Niyada isagaa wata, qalbigiisay ku jirtaa saaxiibkaa u xalaaleeya.
Laakiin gabadha aabbaheed iyo gabadha toona ma ay oga niyada wixii qalbigiisa ku jira. Iyagu waxay u haystaanuun nin gabadha soo doonay oo dhaqan raba oo muxuu ahaayey reer ahaan u raba, laakiin isaga niyadda u qarsoonay waxa weeyaan habeen markaad la seexato sii daayo saaxiibka dib gadaal dambe markay ciddada ka baxdo ha guursado. Saasaa niyadiisa ku jirta. Caqdigu marka waa faasid. Dhankee buu faasid ka yahay? Labada dhinaca ya dhanka ninkan wax guursanaya caqdigu faasid buu ka yahay. Maxaan ka wadnaa faasid buu ka yahay? Inuu u galmoodo haweentaa xaaraan waayo. Leanna caqdiga maxaa ka ratibmi lahaa? Caqdiga aahaarta ka ratibmaysa waxa weeye caqdu zawaajka inay kuu bannaanaato haweentan lagugu caqdiyey inaad u galmooto, soo ma? Asarkii isaga ahaabaa marka xaaraan ka noqonaya, isaga xaaraan buu noqon. Wixii ka laasimi lahaa oo dhanna waa laga mancin. Laakiin gabadha xaggeeda ama haweenta xaggeeda aan niyadiisa ogayn, ayada galmada dhacday xalaal bay u tahay. Leesh? Lianno maynan ogayn qasadkan caqdiga fasaadiyey, maynan la soconin. Maadaama aynan la soconin, dhankeeda caqdigu ka fasaadi maayo, laakiin dhanka ninka niyada watay caqdigu dhankiisa waa ka fasaadaya. Saasuu macnaha ka wadaa. Ayib, maadaama ay jaahilo tahay. Haddii ay maalan ay dhacdo inuusan u sheegin niyadii, jaahilna ay ka tahay, niyo xun buu watay, saaxiibkaa u xalaale, wuu u galmooday, wuu furay, iyaduna lama soconin. Nin unbaa guursaday, wakhti bay wada joogeen, kadibna wuu iska furay. Ma ay oga sababta keentay iyo qasadkii hore, ma ay oga, waxbana muuna u sheegin. Sidii bay ku tagtay, ninkii horay isguursadeen, ninkii hore bay isguursadeen. Caqdigaasi ma sax baa mise waa khalad? Ya sax wey. Sababtu maxay tahay? Saanna waxa weeye dhankeeda marka la fiiriyo, ayada nin baa guursaday, waxay ula muuqatay iyadu u fahansaneed nin rabitaan u guursaday, sidii buuna kula aqalgalay. Waxay ku xaqiiqoobaysaa bicilmihaa marka la fiiriyo xataa tankixa zawjan hayrahu, soo ma? Daahirka marka la qabto nin way guursatay, way soo martay, wayna kala tageen, intaa waxaan ahayna ma ay oga. Calaa hada alasaas bay kii kale ku guursatay. Caqdigaas dambe waa sax. Leesh? Li'anno jahliga iyada hayay ee jaahilka ka ahayd dhankeeda sax buu ka noqonayaa caqdigii zawaajkee dhacay, aahaartii ka dhalan lahaydna waa ka ratibmaysa oo ay ka mid tahay kii hore inay xalaal u noqoto, soo ma? Saasaa laga wadaa dhanka ruuxa aan waxba ogayn caqdigu ka fasaadi maayo, laakiin midka niyada watay isaga dhankiisa faasid buu ka noqonaya. Saas macnahaasaa laga wadaa macnaha. Waxaa la mida maalan shakhsi baa ruux kale wuxuu ka iibiyey hub buu ka iibiyey. Ruuxa hubka kaa iibsanayana, bastooladda ama qoriga kaa iibsanayana, wuxuu doonayaa naf xaaraana inuu ku dilo, naf xaaraana inuu ku dilo. Adiguse ma ogid, adigu ma ogid. Ruuxun baa kuu yimid, wuxuu niyo bastooladaada iga iibi. Warniyo iibbay bay iga tahayba. Allahuma xilliyaa jiraan hubka la kala gadan karin ama aan la iibin karin. Warniyo iga iibi, waa u baahnahay buu ku yidhi. Niyada uu wataayo waxa weeyaan ruux muslim uu ku dilaya ama gaal aan dhiiggiisu bannaanayn buu ku dilayaa. Asagu niyaddaasuu wataa, adiguna niyaddiisa ma ogid, caadi baad uga gaday. Xaggiisa caqdigu waa faasid, hubkan uu iibsadayna ma milkiyin, laakiin adiga dhankaaga lacagtii kaa soo gashay hubkaa aad iibisay waad milkin, waadna leedahay, caqdiguna dhankaaga sax buu ka yahay. Aahaartii iyo raadkii ka dhalan lahaa caqdiga sax weeyo, lacagta waad milkin. Asaga soo ma aha, hubkanna xaaraan buu ku yahay, caqdiguna xaggiisa faasid buu ahaa oo sax ma ahayn. Sababta keentayna waxa weye in saa loo kala qaado, adiga markaad ka iibinaysay niyadiisa maadan la soconin, mar haddaadan la soconninna dhankaaga caqdigu waa ka sax.
Aahaartii caqdiga ka dhalan lahaydna waa laguu sixiyo, waa lagu siin macnaha. Sidaas way macnaha. Waxaa ka mid ah oo miaal sheekhu uu ka bixiyey, uu miaal ku bixiyey ruux maalan xeeladaysanaya, ribo u xeeladaysanaya, adiguna aadan ogeyn. Yacni caqdigan uu kula gelayo wuxuu rabaa inuu u xeeladaysto, u sii maro oo dariico uga dhigto caqdi ribowi ah, adiguna ma aad ogid niyaddiisa. Adiga maadaamaadan ogeyn, dhankaaga caqdigu waa ka sax, dhankiisana waa ka baatil. Sidaasuu ka wadaa oo uu sheekhu beydkaa isagaa waa nooc istidraag aho uu ku sii caddaynayo beydkii hore ee ahaa wa kullu shartin mufsidin lilcaqdi bidikrihi yufsiduhu bilqasdi. Yufsiduhu bilqasdidaasaa waxay keenaysaa inuu labada darafba ka fasaado iyo inuu hal daraf ka fasaado, soo ma? Markaasuu sheekhu bayaaniyo wuxuu yidhi laakina man yajhalu, ruuxiisa jaahilkaa oo aan ogayn qasda saaxibihi, saaxiibkiisa caqdigu dhex marayo, saaxiibkiisa ay caqdigu dhex marayo qasadkiisa iyo niyadiisa ruuxii jaahilka ah, falcaqdu caqdigii hayru faasidin waa midaan fasaadaynin min jaanibihi isaga dhankiisa. Dhankiisa caqdigu waa asaxayaa, aahaarta ka ratibantayna allaahumma ilaa wax dib ka caddeeya in la helo mooye. Haddii markaa hore aad jahaalo kaga sugnayd, laakiin gadaal baa wax kaaga baxeenoo ama isagii baa kuu sheegay ama si kalayba kuugu caddaatay, markaa wixii intaa ka dambeeya aahaarta dambe lagu sii socon maayo, waa la joojinaya, wixii horena sax wey macnaha. Ayib, wuu sii tacliiliyo wuxuu cilleeyey haddana beydkaasuu cillo u sameeyey. Maxaa keenay in la yidhaahdo kan jaahilka ah dhankiisa caqdigu kama fasaadin, kanse niyada watay ee caalimkee niyadiisa iyo qasadkiisa caqdigu dhankiisa waa ka fasaaday? Maxaa loo kala qaaday wey? Liannahu, cilladu waxa weeye liannahu kan aan waxba garanaynin een waxba ogaynin laa yaclamu ma oga alladii kii asara uu qarsaday, wixii u qarsoonaa ma oga. Fa ujriya markaasaa la dureeriyey oo lu socodsiiyey alcaqdu caqdigii waxaa lagu socodsiiyey calaa maa qad dahar, sidii muuqatay baa lagu socodsiiyey. Saas way macnaha. Yacnii darafka labaad een waxba kala soconin ujeeddada saaxiibkii wato, waxaa isaga caqdiga dhankiisa loo tasxiixiyoon loo burinin, li'anna ma oga waxa saaxiibkii uu qarsanayey. Maadaama uusan ogayn, caqdiga waxaa lagu socodsiinayaa sida daahirkee muuqata, wixii qarsoonna cuquudda marka la gelayo yacni waxa weeyaan daahirkaa lagu dureeriyaa, daahirkiiyo sida muuqataa lagu dureeriyaa. Ninbaa gabadh soo doonay, ehelkeedii buu ka soo doonay, way siiyeen, niyadiisa wixii ku jira ma ay oga. Maadaama aynan ogayn, daahirkaa unbaa lagu socodsiinaya. Caqdiga arkaantiisii iyo shuruudiisii sida daahirkaasoo lama hayo, daahirkaasaa lagu wadaya. Wixii qarsoonaaday waa kaa, allahuma inay khilaafu daalika caddaato mooye, inayba dib ka caddaato oo wax caddeeyo la helo mooye, oo shardigii qarsoonaa iyo niyadii qarsoonayd haddii dib wax ka caddeeyo la helo markaa waa la qaadan oo markaa saamayn bay yeelanaysaa macnaha. Ayib, maxaa yeelay mucaamalaadka adduunyada marka la joogo daahirkaasaa lagu wadaa, wixii qarsoon laguma dirin. Laakiin aakharo ayada waxaa lagu yani waxa weeye axkaamta aakharo lagu socodsiinaya waxa qarsoon ee qalbigaaga ku jira iyo waxa muuqdaba, saas way macnaha. Ama adduunyada maya. Afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur, soo ma? Yowma tubla saraa'ir waay, tubla saraa'ir, waxyaalaha qarsoon ee qalbiga ku jira aakharo waa laysu xisaabin. Amaa adduunka ruuxa wuxuu qarsanayo ilaahay baa kala xisaabtamay, laakiin annaga daahirkaan leenahay, wixii muuqda un baan wax ku xukumaynaa wey macnaha. Ayib, waxa uu keenay mas'alo kaleetoo sheekhu uu leeyahay, haddii maalan haweenaydan ninkii hore ee saddexda ku kala tageen doonaysa inay ku noqoto, ayadaa niyada wadata, iyadaa niyada wadata, waxay rabtaa inay ninkii hore u noqoto, nin dambay guursatay, ninka dambe isaga waa fiican yahoo wuxuu isleeyahay haweenay baad heshay oo alelahay middan ku intifaaco xaasayso, nikaaxu raqba, ilmo ka dhal oo yacni waxa weeyaan wehesho oo maqaasidii guurka looga qasti jiray buu isagu wataa.
Ayaduna hoosta waxaa ugu guntan ninkan intaad habeenna la joogto kadibna ku kac oo qoorta ku dheg oo waxaad tidhahdaa halkaa dalqadayda ii dhig. Na xageed u socotaa? Kii horey u socotaa. Ninkanna way sii maraysaa uun waxbay ku xalaashanaysaa. Taxliilkiibaa markan xagga haweenta ka socdee ninka kama socdo. Saamayn ma leeyahay? Waa masale khilaafiya. Waa culimmada qaarkood waxay yidhahdaan man laa furqata biyadihi laa athara liniyatihi. Furiddaba ruuxa aan muxuu ahaayey ayna gacantiisa ku jirin, niyadiisuna wax ka soo qaad ma leh. Haweentu ma waxbay furi kartaa? Mar haddayna waxba furi karaynin, niyadeedana wax ka soo qaad ma leh. Saas daraaddeed kii hore u xalaaloobay islahayd oo niyaddeeda ku jirtay ayaday u taallaa. Ninkanu amuu la watay maya, isaga sooma niyad fiican ma lahayn. Haa, dee markuu guursado hadday iswaasho xataa ku furi maayuu dhihi, naashizaa tahay, soo ma naashizad baa tahay, kumana furayuu dhihi hadduu rabo soo istaagi. Laakiin wuxuu leeyahay sheekhu sidaas culimmada qaar baa qabee, haddiise laakiin sababta furitaanka keenay ay tahay inay ninkii cadaadisay oo uu la noolaan kari waayey oo ay ku kacday ooy rafaadisay, sababta keenay hadday taas tahay oo sidaa uu furitaanku ku yimid min baabi saddi daraaci wasiyaasa sharciya, in kii hore aan loo xalaalaynin baa fiican buuri. Limaada? Lianna niyad keliya markaa ma noqonina, ficilna way ku dartay, soo ma? Hadday niyad keliya ahaan lahayd oo markaa ninkaas iska furi lahaa waxbaba la dhihi lahaa, laakiin furitaankiina iyadaa qasabtay. Niyaday ninka ku guursatayna waxay kii hore u xalaalow, xoog bayna ku dhammaysatay oo ninkii nafta markay u keentay buu iska sii daayey. Mar hadday sidaas tahay, min baab waxaa la yidhaahdaa almucaamala binaqiidi alqasdi baa la yidhahdaa. Almucaamala binaqiidi alqasdi, ujeeddo xun bay wadatee ujeeddada cagsigeeda ha lagula dhaqmo. Oo baab siyaasa sharciya way markaas, waa siyaasa sharciya iyo min baabi sadi daraa'ic waaye. Waxay la mid tahay masaa'il fara badan oo baabkaas soo gelaya. Way ka mid tahay maalan ninkii dilay ruuxuu dhaxli lahaa, dhaxalkaa waa laga qadin. Limaada? Min baab almucaamala binaqiidi alqasdi waaye. Isagu wuxuu islahaa soo dedejiso dhaxalka oo ka takhallus odaygan ku hor taagan si aad xoolihiisa u qaadato. Shareecadu waxay tidhi niyadaasoo muusan wadanin, dhaxalkao dhan ba ha laga qadiyo, soo ma? Ninkii haweenta furay isagoo sakaraadoo naf hayso ayuu wuxuu is yidhi wallaahi xoolahan intay haweentan ajnebiga wax ka qaadan lahayd oo dhaxalka wax ka qaadan lahayd, ilmahaagu xoolaha ha wada qaateene fur. Waana sakaraadoo naf ba haysa, sariirtu saaray. Markaasuu yidhi na waad furan tahay. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddada inuu dhaxalka ka qadiyo waay. Yucaamalu binaqiidi qasdihi, oo iyada oo furan baa la dhaxalsiin, soo ma? Iyadoo furan baa la dhaxalsiin. Tanna waa sidoo kale, maadaama ay niyad xun wadatay, ninkii horena ay u socotay, ninkanna ay qasabtay, nafta u keentay, waa tucaamalu binaqiidi qasdiha. Waa in la yidhahdo maya, kii hore uma noqon kartid, oo laga hor istaago si baabkaas loo xidho oo fasaadkaa looga hortago macnaha. Li'annahu darafka labaadi laa yaclamu ma oga alladii midka asara uu qarsaday darafka koobaadi. Fa ujriya markaasaa la socodsiiyey oo la waday alcaqdu caqdigii calaa maa qad dahar, sida muuqata korkiidaa lagu wadaya, sida muuqata ee daahirka ah ayaa marka lagu socodsiinayaa, wixii qarsoonna ilahay baa loo daynaya tabaaraka wa tacala. Waalshartu waasulxu idaa ma xallala muxaraman aw caksuhu lan yuqbala. Waashartu shardigii iyo waasulxu heshiiskii idaa maa xallala hadday xalaaleeyaan muxaraman wax shareecadu xaaraamaysay, aw amase caksuhu ama kaa ka soo horjeedkiisa, oo waxay markaa idaa maa xarama muxallalan waay lan yuqbalaa, shardigaa iyo sulxigaasi la aqbali maayo. Shardigu wax weeyaan waa shuruuda ay dadku wada dhigtaan. Sulxigana waxaa la yidhahdaa heshiisyada dhex mara, yacni xuquuqda laysaga tanaasulayo ama laga heshiinayo Ama khusuumaadka iyo isqabsiga inta la isqabsado ee laga heshiinayo oo laysu tanaasulayo, kaasaa laga wadaa. Waxa uu ka wadaa sheekhu, ujeeddadiisu ay tahay shardiga iyo sulxiga, shuruuda labada mutacaaqidaynka dhex maraya ama sulxiga labada heshiinaya dhex maraya, asalkoodu waa jaa'is waana laazim, ilaa inuu shardigaas ama sulxigaasi wax shareecadu waajibisay oo ay bannaysay hadduu xaaraameeyo waa baatil, lianna shart Allahi axaq. Wakadalika wax shareecadu xarimtay hadday xalaaleeyaanna waa baatil. Laakiin wixii ku siman xuduudda waxyaalaha jaa'iska ah, waxyaalaha iska mubaaxaadka ah, xuquuqda ruuxu uu leeyahay uu ka tanaasuli karo, wixii xuduuddaasi ku siman shardiga la dhigto waa fulayaa waana laazim. Wixii heshiise lagaga heshiiyana waa fulayaa waana laazim. Saas way macnaha. Ayib, shardiga oo kaleeto maalan muxuu ahaayey, waxaa loo daliishanayaa aayadda Qur-aanka ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Heshiisyada oofiya. Yacni cuquudda waxaa laga wadaa ama caqdiga asalkiisa ha noqdo ama caqdiga wasfigiisoo shuruuda ha noqdo, caqdiga laftiisa ama shuruuda la socota caqdiga oo wasfigiisa la yidhahdaa markaa. Saas way macnaha. Cuquuddaasi noocay dooni ha noqoto, cuquuddaasi nooc nikaax ha noqoto, cuquud maalan beec ha noqoto, cuquud muxuu ahaay sharikaad ha noqoto, wahaakada. Waxaa kaloo loo daliishadaa xadiidkii nebiga sal lay slam: almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu shuruudooday ku dul sugan yihiin. Yacni wixii ay wada dhigtaan ee ay ee sharti ah way ku qasban yihiin waa. Ayib, ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Ayib, waxaa ka mid a miaalada ama tusaalayaasha, Cumarna waa kii ay ka sugnayd inuu yidhi: maqaaticu alxuquuqi cinda shuruud. Xuquuqdu meesha ay ku go'do waa shuruuda agteeda. Wixii shardi ee dadka la gasho waa ku qasbanta. Shardi waa inuusan se laakiin wax shareecadu xarimtayna uusan xalaalaynaynin, waxay xalaalaysayna uusan xarimayn, kaan baa loo dhigay. Mithaalku waxa weeye, ruux baa ruux kale wuxuu ka iibiyey addoon. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan kaaga iibiyey inaadan milkigiisa cid kale ku wareejinin, beec iyo hibo toona. Addoonkan addoon qaaliya weeye, waan jeclahay, laakiin adiga unbaan kuu oggolahay oo agtayda qaali ku ah, inaan aad u qadarinayaa tahay. Sidaas daraaddeed niyo waa kaa iibinaya, laakiin shardi baan kaaga iibinaya inuusan gacantaada ka bixin, intifaacso, laakiin hana gadin hana hibaynin. Shardigaasuu u dhigay. Shardigaasi caqdiga la socdaay waa inaad fuliso, haddaabaad gashay waa inaad fuliso. Waa sida sheekhuu ku miaalinaya, laakiin waa laysku haystaayo maqsuudkii caqdiga ayuuba ka hor imaanayaa bay leeyihin culamada qaarkood, kaas noocaasoo kale ana ma soconayo. Miaal waxaa ka mid a maalan, gurigaagii ama dukaankaagii baad ka iibisay ruux, laakiin waxaad shardi uga dhigtay waa kaa iibiyey, laakiin sanad baan ku sii jiraya oo intifaacsanaya. Gurigu waa kaa gadan yahay, lacagtiina waa kala qaadateen, laakiin shardi sanad baan ku sii jiraya. Sax wey, shardiguna waa laazim, caqdiguna waa sax. Saa markii lagu kala gato wuxuu xaq u leeyahay inuu sanadkaas intifaacsado oo uu ku jiro, milkigana adaa iskale iyo raqabada guriga. Waa sax wey macnaha, li'anno xaq baad adiga u lahayd markaad ka iibsanaysay guriga inaad shardigaa ogolaatana xaq baad u leedahay, inaad diiddana xaq baad u leedahay. Marka waa fii xuduud mubaaxa, waa kuu bannaanta. Haddaad ogolaatay marka adaa isku laazimiyey, waxaad isku laasimsayna waa inaad laasimto. Saas way macnaha, waa inaad iltisaamto waxaad adigu naftaada ku laasimisay oo shuruuda macna. Ayib, saas daraaddeed baa sunnada nebiga waxaa ku yimi sal lla lay waslam, Jaabir bnu Cabdillaah Ayaa nebigu sal lla lay waslam wuxuu ka iibsaday iyagoo safar ah rati kiis ah oo Jaabir dhibay oo yani waxa weeyaan rati muxuu ahay socodkiisu uusan fiicnayn ahaa, ayuu nebigu yidhi Jaabiroo iga iibi. Haa, wuu ka iibiyey, waan kaa iibin buuhi, laakiin rasuul ilaahay waxaan shardi ka dhiganayaa inaan Madiine ku gaadho. Safar baynu nahay, laakiin Madiinaan ku gaadhaya, markaa unbaan kugu wareejinaya, laakiin inaan kaa iibsado okay way. Lacagtii baa lagu heshiiyey, sidii buu nabigu kaga iibsaday salawaatu rabbi waslamu caleyh. Markii Madiine la tegey oo shardigii uu ratiga ku gatay ama neefka ku iibsaday uu oofsado, manfacadii oofsaday, ayuu isagoo waduu nebiga u keenay sal lay slam. Waa kan buui nebigu sal lay waslam, markaasuu lacagtiina siiyey, ratigiina waa u celiyey. Saas way macnaha. Marka ixsaan wey nebigu sal lay slam u samaynayay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan shaygii la kala iibsaday manfacadiisii buu shardiyaystay Jaabir. Guriga la kala iibsanayana hadduu ruuxa iibinaya shardi ka dhigto manfacadiisa inuu wakhti intifaacsado, waa la mid iyadan. Ayib, waxaa la mid ah maalan ruuxa wax iibinaya ka ka iibsanaya hadduu shardi uga dhigo, waxbaa la kala iibsanaya, laakiin waa la kala daynsanayaaye lacag laysma siinayo. Shardi waxaad ka dhigtay, waxaan kugu dayminayaa badeecadan inaad ii keento rahan waxaan kaasii haysto intaad daynteeda iiga keenayso, ama ruux damiin ah ii keen, ama rahan ii keen iyo security aan kaa hayo, shardi waayo. Si kaleeto kuguma aaminayo, kuguma dayminayo. Tii iyada ahayd buu waayahay yidhi, damiinkiibuu u keenay ama rahantiibuu u keenay. Shardigaasi waa laazim, maxaa yeelay waa shardi caqdiga yani wax weeyaan lagu lamaaniyey oo caqdiga la socdo waay. Laazim buu marka noqonayaa oo wuxuu waa inuu keeno rahantii, waa inuu keeno. Waa ka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kama fi saxiix dhintay isagoo nin yahuudi ah oo uu xoogaa cunto ka iibsaday, ka daynsaday baan dhihi lahaa, uu ula yaallo nebiga diriciisii rahan ahaan. Ayib, waxaa la mida sidoo kale shaksi baad maalan miaala tusaalayaal sheekhu uu bixiyey ka mid ah, shaksi baad shay ka iibisay, shayga aad ka iibisayna wuxuu shardi ka dhigtay ruuxii kaa gadanayay in aad lacagtiisa sanad kadib uu ku siiyo, ama hal mar ha ku wada siiyo oo ku heshiiye, ama ha kuu siiyo calaa shakli taqsiid iyo dafacaad, qayb qayb ha kuu siiyo. Waa jaa'is, waa jaa'is. Ma dhihi kartid halka hadda ii dhig lacagtii. Haa, baabuur, xoolo, guri, dhul baad kala gadateen. Wuxuu yidhi waa kaa iibsanayaa, laakiin lacagtiisa waxaan ku siin doonaa sanad kadib. Sidii baad ku kala iibsateen, shardigaasaad ku kala gadateen. Sanad markii la gaadho kadib unbaad lacagtii weydiisan kartaa. Inta ka horraysa shardigii baa ku qabanayo, laazim buu kugu yahay inaad ilaaliso. Markaad kala iibsataan oo la kala wareegtaan, intaad soo jiirayso ma dhihi kartid ama lacagtii halkaa ii dhig, anigu dayn ma ogoliye, ama badeecadayda igu soo wareeji. Adeer waa dhammaatay, raalli ahow. Wakhtigaa uun sug, wakhtigaa unbaad sugi oo macnaha lagu heshiiyey. Sidaas weeyaan. Khulaasadu waxa weeye, asalka shuruudu waxa weeyaan alsixa waalluzuum waay, ilaa wixii sharciga khilaafa mooye. Waxa sharciga khilaafoo kale muxuu noqon karaa? Shay xaaraam ah haddii shardi laga dhigto, shardigu waa baatil. Shay shareecadu xarimtay haddii la xalaalaysto, ama shay ay xalaalaysay haddii la xarimo, markaa macna shay ay xalaalaysay waxaa laga wadaa shay laazim ku ah shareecada oo waajib ku ah xukunkiisa in la bedelo haddii lagu heshiiyo shardi laga dhigto maya. Laakiin wixii mubaaxaad ee adig kuu bannaan aad ka tanaasuli karto, aad dayn karto, aad qaadan karto, taa iyada xuduuddaasi ku saabsanta macnaha. Wuxuu miaal ka dhigay sheekhu maalan nin baa addoon iibiyey. Addoontii markuu iibiyey shardi wuxuu ka dhigtay inuu hal sano ay isaga la joogto oo uu ku istimtaaco. Addoontan waan kaa gaday, adaa iskale, laakiin waxaa shardi ah sanad baan sii haysanaya. Waa shardi baatil ah. Maxaa yeelay addoonta marka la kala gato, ninka ku istimtaaci kara ee haweenay ka dhigan kara waa ninka milkigeeda leh, soo ma? Maadaama milkigeedii kaa wareegay, istimtaaceediina waa kaa wareegay.
Haddaad shardi ka dhigatoo tidhaahdo muxuu ahaayey maya, haa kaamaba iibinaya ilaa inaan sanadkaa haysta mooye, maya sanad kadib aan su nimaadno, hama inaan kaa iibsado adna aad sii hayso, shareecadaa diidday. Shareecadu mar hadday diiddayna oy xarimtayna shardigaaga xalaal kuugu noqon mayso. Masaladu sidaas way macnaha. Ayib, maalan masalada xadiidkii Bariira ku yimid baa meeshan iyaduna soo gelayso. Addoon baa la iibiyey, nin baa addoon iibiyey, shardi wuxuu ka dhigtay oo mushtarigii uu shardi uga dhigay markii uu xoreeyo welihiisa anaa iska leh. Addoonkan waan kaa iibiyey, iibso, waad iga gadad soo maa, haddaad xorayso walaha anaa yeelanaya. Xadiidkii Bariira wey markaas. Alwalaa'u liman actaq. Shareecadu waxay laasimisay oon dadka khiyaar uga furnayn walaha addoommada ka yimaada luxma ka luxmati nasab, ma la gado, mana la hibeeyo, lamana sadaqeeyo. Waxaa iska leh ruuxii xoraynta lahaa, laazim. Maadaama shareecadu ay laasimisay, haddaad shardi ka dhigatoo tidhaahdo anaa walaha yeelanaya, kii xoreeyeyna ma tihin, shardigaasi waa baatil. Waana kii uu ku yimid xadiidkii Bariira ee uu nebigu yuri sal lla lay wasalam, shardi kasta oo Ilaahay diinkiisa khilaafsan waa baatil, walow kaana mi'ata shartin, 100 shardina ha noqday. Saas way macnaha masaladaasi. Marka waxa weye waa shardiga. Ama sulxiga waa labada daraf wax u dhexeeya inay ka heshiiyaan, saas way macnaha. Isaguna waa jaarin waana laazim. Marba haddaad dadka la heshiiso waa inaad ilaaliso heshiiska isaga macnaha. Shay baad maalan isku qabsateen ruux, anaa le iyo anaa leh, dhulkan anaa leh, war melihiida anaa leh, qoortaad isu gasheen. Waxaad ku heshiisay markii dambe, war maadaama aan isqabsannay aan qaybsanno oo war adiguna nis qaada anna nis aan qaato. Sidii baad ku heshiiseen. Heshiiska iyo sulxiga aad gashay maadaama aad gashayba laazim bay kugu tahay. Ma soo jiirayn kartidoo intaad dib iska soo canaanatoo shaydaan iyo wax kugu akhriyaan, maya maya heshiiskii waan ka baxay, war soconaya maaha, waa laazim. Ayib, allaahumma haddii uu labada ruux midkood og yahay waxan uu ku haysto walaalkii inuu khalad yahay, xaqdarrana uu ku haysto, suluxu waxba u xalaalayn maayo markaa. Ee shayga laysku haystee suluxa laga gelayo labadoodana say ku heshiiyaan uu xalaal ugu noqonayo waa markuu mid walba isleeyahay adaa xaq leh. Laakiin hadduu og yahay inuusan xaq lahayn oo dulmi uu wado, oo macnaheedu ay tahay siday Soomaalidu tidhaahdo ku qabso qadi mayside, ama la qabso qadi mayside, kollay qadi mayside uun muxuu dood kici, laakiin aad og tahay waxaan inaadan waxba ku lahayn, markaa suluxa iyo heshiisku waxba kuu tari maayo, waxna kuu xalaalayn maayo. Saas macnaa. Ayib, marka waa suuradaa kale waa. Waxaa ka mid a maalan haweeney ayaa ninkeedu qabaa, waxay ka baqday inuu furo. Haweentii ninkii waxay ka dareentay inuusan waayahanba u soo jeedinoo waxoogaa uu nacay, haa inuu furana ayba dhici kartaba. Markaasaa waxay u soo jeedisay, war intaadii furi lahayd waan ku arkaaye, meel baa lagu wataaye, war intaadii furi lahayd niyahow biilkiiyo nafaqadaadii siinayso anaa isbiiliye, uunu xadhigga un igu hay, hay furin, laakiin biilka iska hayso. Waa xaq ay leedahay, way ka tanaasuli kartaa. Waa sulxi shaxawa. Waa tii aayadda qur-aanka ku timidoo wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahuma sulxa waasulxu khayr. Intay kala tegi lahaayeen tanaasulkaasaa dhaama. Waana tii ay ku timid Sawda, nabiga xaaskii salawatu rabbi wasalamu caleyh, Sawda binti Zamca, markay duqowday oo xoogaa is tiri nebigu amuu ku furaa, bay tidhi nebi allow qismadii iyo qaybtii habeenkaadii imaan lahayd waan ka tanaasule, yaan kuugu wareejiyaa dumarkaaga ka mid, Caysho iigu wareeji buuhi. Sidaasaa marka tanaasulkaasi marka waa u bannaan yahay. Xataa hadday qismada ka tanaasusho way bannaan tahay qismada. Hadda muxuu ahay rag badan siday leeyihiin ragga huteelada dumarka qarsoon ku qaba, waxoogaa wax ugu yara kala farsamaysan yihiin. Hadday haweentu tidhaahdo war maalintii uun barqinkii ama duhurkii soo mar, waxna uu kala qarinahayo ninkani, mushkilo male, walow dumarku inay ka xanaaqaan ay dhici karto, wax dhiba male.
Leanna haddayba xaqeedii oo dhan wada ridi karto, qayb ka midana way ridi kartaa. Mabiidka way ka tanaasuli kartaa, biilka iyo masruufkay ka tanaasuli kartaa, waa xaqeedii waa. Hadday saa ku heshiiyaanna isagana way u bannaantahay, iyadana way u bannaantahay. Saas way macnaa, waa sulux, waa taa qur-aanku uu tilmaamay way. Waxaa ka mid a maalan oo muxuu ahaayey suluxa ka mid a, ee ruux baad dayn ku lahayd ama dayn buu kugu leeyahay. Dayntu wakhti bay leedahay, sanad kadib, bil kadib, wakhti bay leedahay. Markaasa waxaad ku heshiiseen dayntii aan hadda ku siiyo kuu soo hormariyo iyadoon wakhtigeedii la gaadhin, laakiin qayb iga saamax. Soo ma 10,000 bay ahayde, 10,000oo sanad kadib ah 5,000 qaado, shanna ka tanaasul. Waayahay buu ku yidhi, shantii baad siisay, sulux waaye saxa. Waana masalada loo yaqaano dac watacajal baa la dhahaa. Dac watacajal yacni waxa weeyaan wax ka tanaasul, intii kuu laabnaydna soo degdegso. Saas way macnaha, wakhtigii dambayn lahayd horay ka qaado. Bacdu alfuqahaa baa waxay yidhahdaan mas'aladaa iyada ah waa nooc ribada ka mida, wasawaab ribada baab ay gasho ma aha, shaqana kuma lehee, way bannaan tahay. Maxaa yeelay muqridkii daynta lahaa baa wax ka tanaasulaya, soo ma siyaado ma aha la saarayo ruuxii muqtaridka aha ee wax daynsaday, laakiin muqridkii daynta bixiyey baa xoolihiisii qaar ka mida ka tanaasulaya, muqaabil oo ah inuu wakhtigii looga soo hormariyo daynta. Dacwa tacajal waay, iyadana waa sulxo, waa baab sulx bay geliyo, wax mushkila mare. Marka suluxa iyo shardigu haddaysan xalaal ayna xarimin ama xaaraam ayna xalaalayn, sidaa loogu heshiiyey ama shardiga loo dhigtay baa laazima. Washartu shardigii iyo wasulxu heshiiskii idaa maa xallala hadday xalaaleeyaan muxaraman shay shareecadu ay xarimto, aw amase cagsuhu kaa cagsigii oo taxriimulxalaal ah, lan yuqbala markaa la aqbali maayo. Laakiin haddaynan xalaalaynaynin ama xarimaynin markaasi waa la aqbali, wayna fulayaan, waana laazim oo labada darafay dhex martay qasab bay ku tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.